Wanaagsan dadkana dhegaysanayo, halkan waa idaacadda Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn. Madaxda Soomaalida oo maanta soo gabagabayn doona shirka looga hadlaayo doorashooyinka Soomaaliya. Siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi ee taabacsan guddoomiyaha aqalka sare oo sheegay inaysan quseyn natiijada maanta ka soo bixi doonta shirka maanta lagu soo gabagabeynayo Muqdisho. Al-Shabaab iyo kooxda Macawiisley oo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Faahfaahina ka soo baxaya weerar lagu qaaday gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya oo maraya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirre ka tirsan Koonfur Galbeed oo bulshada degmada Wanlaweyn kala hadlay adkeynta ammaanka degmadaasi. Koonfur Galbeed oo dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeysay inaysan kala tashan halka imtixaanka dugsiyada sare ay ku galayaan ardayda ku nool deegaanka Ceelasha Biyaha. Galmudug oo shaacisay liiska xubnaha golaha deegaanka ee degmada Balanballe ee Galgaduud. Iyo dad badan oo ku dhintay dooni ku degtay qaybo ka mid ah dalka Nigeria.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Waa Khamiis, taariikhdu waxay ku aadan tahay 27-ka bisha Meey sannadda 2021. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu waaweynaa. Warkaasi oo faahfaahsan dhammaystirkiisa waxaa la diyaaray waryaheena Cabdulaahi Nuur Cali.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxda Soomaalida ayaa maanta soo gebagabayn doona shirka looga hadlayay doorashooyinka Soomaaliya. Dhinaca kale, siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi ee taabacsan guddoomiyaha aqalka sare ayaa sheegay inaysan quseynin natiijada maanta ka soo bixi doonta shirka maanta lagu soo xirayo Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa Cali Cilmi Salaad.
Waxaa maanta oo Khamiis ah lagu wadaa in heshiiska doorasho lagu saxiixo xiradii hore ee ciidamada cirka ee Afisyooni, kadib wadahadallo muddo toddobaad ah u socday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, hogaamiyayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Madaxda Soomaalida ayaa la filayaa in maanta si rasmi ah ay u soo saaraan warmurtiyeed kaas oo qeexaya heshiiskii ay ka gaareen doorashooyinka dalka. Shirka ayaa waxaa ka qaybgeli doona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, hogaamiyayaasha dowlad goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, halka sidoo kale lagu casuumay madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Farmaajo, iyada oona la filayo in madaxda ay khudbado ka jeediyaan munaasabadda. Warar ay heshay KNN ayaa sheegaya in heshiiska uu noqonayo inta badan is-afgaradkii guddiga farsamo ee Baydhabo 15-kii ilaa iyo 16-kii Februari ee 2021 ay ku gaareen halkaas. Diyaargarowga munaasabadda ayaa haatan waxay ka socotaa xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, iyada oona maanta si rasmi ah loo soo gebangabeyn doono shirka looga hadlayo doorashooyinka Soomaaliya. Dhanka kale, siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee taabacsan guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka hor yimid heshiiskii doorasho ee la filayo in maanta lagu saxiixo xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Waxaan u caddeynaynaa saamileyda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in wax ku talagal ah ama wax talagal ah aysan ka helin shirkaas ama wax xog ah aanan laga siin shirka looga hadlayo arrimaha doorashada, gaar ahaan qeybta Somaliland oo ka mid ahayd saddexda qodob ee xalkooda loo qabtay shirka, ayaa lagu yidhi qoraal ay soo saareen siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland, gaar ahaan garabka uu hogaamiyo guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ugu dambeyn, qoraalka ay soo saareen siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee taabacsan garabka uu hogaamiye Cabdi Xaashi ayaa waxay sheegeen in haddii sidan maanta lagu soo gebagabeeyey shirka, ay bulshada Soomaaliyeed iyo warbaahinta ay la wadaagi doonaan faahfaahin la xiriirta qadiyadda doorashada ee 57-da kursi oo deegaan doorashadooda ay tahay Somaliland, isla markaana ay qaadan doonaan go'aan masiiri ah, sidii lagu yidhi qoraalkan. Wixii maanta ka dambeeya ayaa la filayaa in dalka uu ka bilowdo ololo doorasho, iyada oona dhismaha xildhibaanada cusub la gudageli doono, kuwaas oo beddel u noqon doono kuwa haatan jooga.
Al-Shabaab iyo kooxda Macawisleyda ayaa ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, siduu warkaan inoogu soo diray Xasan Axmed Maxamed.
Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar gaadmaha ka geystay inta u dhexaysa magaalada Dhuusamreeb ee caasimada Galmudug iyo deegaanka Ceeldheere oo kala bara magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamreeb ee caasimada Galmudug. Weerarkaasi wuxuu si gaara uga dhacay tuulo lagu magacaabo Xaayo oo ay ku sugnaayeen ciidanka macawisleyda ah, kuwaasoo isku bahaystay in waddada laamiga ah ay xiriirisa Dhuusamreeb iyo Gurceel inay ka difaacaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ugu yaraan saddex ruux oo ka tirsan ciidanka macawisleyda ee isku abaabulay deegaankaasi ayay Al-Shabaab dileen, halka dhaawacyo kalena la gaarsiiyey xarumaha caafimaad ee ku yaala xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaana sidoo kale halkaasi ay ku gubeen gaari saad u saarnaa, sida ay ku soo warramayaan dad ku sugnaa aagga weerarka uu ka dhacay. Wararkan ka heleyna dadka deegaanka waxaa intaas ay ku darayaan inay jiraan askar macawisli ah kuwaas oo la weysan yahay nolol iyo geeriye, kuwaas oo laga cabsi qabo inay Al-Shabaab ay afduubteen islamarkaasna duurka ay laadeen. Weerarka gaadmada ah ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geysteen inta u dhexaysa Dhuusamareeb iyo deegaanka Ceeldheere ayaa dhacay intii lagu guda jiray salaadii maqrib ee xalay, waxaana Al-Shabaab ay soo aadeen raggan aad u tiro yaraa, waxaana lasoo sheegayaa inay la kulmeen iska caabin xoog leh, ayadoo ugu dambeyntiina laga taag roonaaday ciidankii lasoo weeraray ee deegaankaasi ku sugnaa. Wararkii ugu dambeeyey aan ka helayna deegaankaasi waxay soo sheegayaan in saraakiil iyo ciidan xoog leh oo ka tirsan qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya ay gaareen tuuladii lagu dagaalamay ee Xaayow, balse halkaasi ay ka wadaan howlgal ay doonayaan inay kusoo qabtaan xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerar ka geystay gudaha deegaankaasi. Ciidamo ka tirsan militariga qaybta 21aad iyo nabad sugidda iyo boliiska Galmudug ayaa saakay howlgallo ballaaran ka wada aagga weerarku ka dhacay, ayagoo halkaasi ka baadagoobaya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dadka deegaankaasi ayaa warbaahinta u sheegay inay dhul ballaaran u dhexeeya Ceeldheere iyo Dhuusamareeb howlgalka uu ka socdo, islamarkaasna dadka meyiga ay ciidamada militariga iyo kuwa nabad sugidda ay weynayaan inay arkeen Shabaabka weerar ka geystay duleedka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Tan iyo markii gacan ku haynta gobollada Mudug iyo Galguduud lagala wareegay ururka Ahlu Sunna, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa culays badan soo saaray magaalooyinka ugu muhiimsan Galguduud ee Dhuusamareeb iyo Gurceel, waxaana cabsi badan lagu maraa waddada ushaagala weerarka uu ka dhacay ee xiriirsa labadaasi magaalo. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Koonfur Galbeed ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeysay inaysan kala tashan halka ay imtixaanada dugsiyada sare ku gelayaan ardada ku nool deegaanka Ceelasha Biyaha. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Cabdixakiin Xirsi.
Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ka hadashay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ay qaadayso dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Waxbarashada Hidaha iyo Tacliinta Sare. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Yuusuf Xasan oo warbaahinta u qabtay shir jaraa'id ayaa dowladda Soomaaliya u jeediyey eedeyn ku saabsan arrimaha imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare. Waxa uu wasiirka shirkiisa jaraa'id ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay kala tashan halka imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ku gelayaan ardayda ku sugan deegaanka Ceelasha Biyaha. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa tilmaamay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay mas-uuliyad buuxda ka saaran tahay waxbaridda dhammaan ardayda deegaanada Ceelasha Biyaha, Afgooye iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed Maxamed Yuusuf Xasan waxa uu sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan uu qayb ka yahay wasiirka waxbarashada Soomaaliya ay la wadaageen arrintaasi, marar badanna ay xiriir la sameeyeen, islamarkaana ay hadda caqabad ka taagan tahay deegaanka Ceelasha Biyaha, kaas oo ku aadan halka ay ardaydaasi ku gelayaan imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare.
Annagoo agaasimaha iyo wasiirka aan ishelnay ayaa waxaan u sheegnay in caqabad ay ka taagan tahay dhanka deegaanka Ceelasha Biyaha. Ceelasha Biyaha waxaa la yidhi wax imtixaan ah laguma qaadi karo. Ceelasha Biyaha deegaan ahaan runtii Afgooyay hoos timaadaa, waa sax, degmo ma aha, laakiin ardayga wuxuu xaq u leeyahay inuu imtixaan uu helo deegaankiisa inuu ku helo, muhiim wey, xaqna wuu u leeyahay. Arrintii waxaa ka dhalatay markaan u sheegnay qolada wasaaradda waxbarashada federaalka, waayahay ayay nagu dhaheen, xog xoog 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 badan ma aysan saarin barnaamij mid dadkii deegaanka ahaa ayna yidhaahdeen annaga Ceelasha Biyaha ayaan nahay, ma tegeyno magaalada Muqdisho, imtixaan uma tegeyno. Dood dheer kadib dadkii markaan la hadalnay waxay dadki soo jeediyeen in Afgooye loo geeyo imtixaankii deegaanka Ceelasha Biyaha ahaa. Wasiirka waan kala hadalnay, wuxuu nagu yidhi maalinta Khamiista noo soo noqda. Muddo kadib Khamiista markaan soo noqonay, aniga wasiir ku-xigeenkayga aan u tagnay wasiirka, wasiirka waynu waanay, agaasimaha guud Caabi baanu aragnay, wuxuu nagu yidhi ayaa imtixaanka lagu qaaday.
Haddii ceelasha la geen waayo, maxay ku diideysaa in degmada Afgooye la geeyo? Sababtaasna reasonkaas way ka jawaabi waayeen wasaaradda waxbarashada federaalka. Ma sababta ayagoo ka jawaabi waaye, sabab la'aan ayay dhaheen meesha ma tegi karna degmada Afgooye. Ma bahalaa jooga marka? Maxay ku diidayaan arrintaas? Reasonkaasna waa loogu baahan yahay. Midda kale waxa weeye balantii oo aanu wada galnay wasaaradda waxbarashada federaalka oo ay ka baxday. Qofka bini aadanka aayad qur'aana waxay dhahaysaa uufuu bilaxdi ina alaxda kaana mas'uula. Qofka balan haddaa la gasho, balanta waa inaad dhawaysaa.
Hadalka wasiirka wasaaradda waxbarashada maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku soo aadaya xilli weli uu socdo imtixaanka dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad, waxaana wax war ah weli ka soo bixin dowladda Soomaaliya, taas oo ay kaga jawaabayso hadalka ka soo baxay maamulkaasi.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar lagu qaaday gaari ay wateen ciidamo ka tirsan milatariga oo marayay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray Bashiir Cali Daahir.
Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya weerar dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen gaari Cabdibilaah oo ay siteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo ka ambabaxay deegaanka Wardhagax kuna sii jeeday deegaanka Biicadde oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waddada isku xirta labadaasi deegaan ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerarka ku beegsadeen gaariga Cabdibilada ee ciidamada la socdeen, waxaana lagu soo waramayaa khasaaro dhimasho iyo dhaawac inuu ka dhashay. Hal askari oo ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ku geeriyooday, laba kalena oo ciidamada dowladdana ay ku dhaawacmeen. Waxaana haatan jirta in khasaaro lasoo warinayo inay gaarsiiyeen dagaalamayaashii Al-Shabaab ee weerarka ku soo qaaday. Ciidamadan weerarka lagu qaaday dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerareen ayaa waxay qayb ka ahaayeen ciidamadii maalintii shalay howlgallada kula wareegay deegaanada Al-Shabaab ay maamulayeen qaybo ka mid ah bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegeen in haatan ay howlgalladan yihiin kuwa sii socon doono laguna gaari doono deegaanada kale ee Al-Shabaab ay ka maamulaan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
War qoraala oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu shaaciyey liiska xubnaha golaha deegaanka degmada Balambal ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Xubnaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug soo saartay ayaa gaaraya tira ahaan 19 xubnood, kuwaasoo kala matala beelaha halkaasi dega, waxayna kala yihiin: 1 Canab Cabdulaahi Maxamed, 2 Fartuun Maxamed Cabdulle, 3 Maxamed Xasan Axmed, 4 Cabdirasaaq Cali Jaamac, 5 Darajo Maxamed Salaad, 6 Aadan Cabdulaahi Cali, 7 Axmed Cabdi Maxamed, 8 Maryan Xirsi Salaad, 9 Axmed Salaad Kaariye, 10 Cabdiweli Cawil Faarax, 11 Cabdulaahi Birmad Cigaal, 12 Jaamac Maxamed Diini, 13 Cabdirasaaq Cabduqaadir Warsame, 14 Maxamed Yuusuf Axmed, 15 Xasan Yuusuf Muuse, 16 Maxamed Garaad Yuusuf, 17 Irshaad Xaashi Cali, 18 Hani Saacid Cali, 19 Cali Cabdi Maxamed. Wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Galmudug ayaa wada sameynta golo deegaan oo degmooyinka gobolka Galguduud iyo Mudug, iyadoo hore uu guulaystay inay sameyso golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa bulshada degmada Wanlaweyn kala hadlay adkeynta ammaanka degmadaas. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Cabdifataax Cali Cumar Tawakal.
Xubnahan golaha wasiirada ah ee Koonfur Galbeed oo u soo gaaray degmadan Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose xalinta khilaafka ka dhex taagan maamulka degmadan Wallaweyn, gaar ahaan guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa arrimaha bulshada, ayaa saakay waxa ay la kulmeen qeybaha kala duwan ee bulshada, ganacsatada, odayaasha dhaqanka, haweenka, waxa ayna ka arrinsanayeen in markaasi ay kasii ambaqaadaan geedi socodka nabadeed ay wasiiradan u soo gaareen, iyagoo wasiiradan ugu mahadceliyey kaalintii lixaadka lahayd ay ka qaateen joojinta xabaddii ka socotay degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Oo hadlay ayaa sheegay kaalintii lixaadka lahayd ay ka qaateen joojinta xabaddii ka socotay degmada Wanlaweyn.
Mayba ciidanka mahadnagaanaha guddigii ganacsatada iyo dhallinyarada iyo waxgaradka degmada Wanlaweyn oo xaqiiqdiisa abaabuleen gacan weyn ku jeysadii ani maylahay dhibaatadaas la roojiyey. Xaqiiqdii waanuun isla xiriiranay una ciidanka mahadnagaan shaqadii qabadeen.
Si kastoo ahaataba, waxaan la ogeyn sida rasmiga ah ay ku dambayn doonto waawaantan ay markaasi dhexdhigeen labadan guddoomiye golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed ka socda, maadaama tiro dhowr jeer ah sidan oo kale waawaan la dhex dhigay labada guddoomiye, islamarkaana wax miradhal aysan ka dhalan, maadaama mar kale ay dib u dagaalameen. Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Wanlaweyn.
Weli waxaad la socotaan warka subax ee idaacadda Kulmiye. Waxaa inoo soo socda wararkii dibadda, balse iminka waxaa la la'yahay dhowr qof oo ku nool waqooyiga galbeed ee dalka Nigeria kadib markii dooni ay saarnaayeen ay u kala go'day laba qaybood kadibna quustay. Rakaabka saarnaa doonida ayaa u badnaa haweenaya carruur, kuwaasoo ka soo safray dalka Nigeria kuna sii jeeday gobolka Kebbi ee dalka Nigeria. Mid ka mid ah dadka la badbaadiyey ayaa sheegay in ilaa 40 qof lasoo badbaadiyey, laakiin xaalku uma eka in dad badan lasoo samata bixin doono. Saraakiisha deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in quusayaasha iyo shaqaalaha gurmadka ay isku dayeen inay badbaadiyaan dad kale ee doonta la rogmatay. 5 meyd ayaa lagu soo warramayaa in la helay. Ilaa hadda meydadka ayaa lasoo saarayaa, ma sheegi karno tirada hadda, ayuu yidhi Yahya Sarki oo ah afhayeenka barasaabka gobolka Kebbi oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters. Cabdullaahi Buhaari Waara oo ka mid ah saraakiisha deegaankan Najasak ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay in shilkan uu sabab u yahay in doontan la saaray shixnad badan, sababtoo ah waxaa loogu talagalay doontu inay qaado 80 rakaaba oo keli ah. Qaasim Umuuru Waara oo ku nool deegaanka Waara ayaa sheegay in 5 meyda hadda la helay, balse la filayo in tiro badan laga helo xeebta maalmaha soo socda. Guud ahaan warkii subax waad kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga intaan warkan war lamida ku kulmi doono. Waa bahdi warka isku duuban oo idin leh nabaday.